Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Somalia Trading Community. Akhyaarta aad baan u salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Dhankayga alxamdulilah waa fiicanahay. Runtii muddo waa kala maqnayn. Maalmo dhoweyd waxaan sheegay inaan dib iskugu soo noqono insha Allah. Waa inoo suura gashay, waa isku soo noqonnay. Marka alxamdulilah wax walba halkoodii bay inooga sii socon doonaan. Waxaan doonayaa update yaroo kooban inaan idinka siiyo, aanu hadalka dheereyneyn. Qodobka loo yaqaano POI-ga ama runtii inta badan suuqa qodobka aynu isticmaali jirnay ama waxa aynu isticmaalnaa system ahaan waxa uu ku base garaysan yahay waa qodobka loo yaqaano smart money conceptka, oo ah traderska u trade gareeya sida caqliyeysan, laakiin sideeda aanu ahayn qodob kow iyo laba iyo saddex la isticmaalo. Waayo suuqa runtii marka la eegayo labada qodob ee retail traderska patternskan la isticmaalo iyo qodobkan kale ee institutional conceptka, runtii way macnaha laba qodob oo saa u kala taagan bay noqonayaan. Laakiin qodobkan institutional conceptiska ayaa intaasoo firqo haddana loosii kala qaaday, sida qodobada kaleba ay uusii kala baxeen, intaasoo meelood loogu sii kala saaray. Ayaa waxaa laga yaabaa tusaale ahaan imbalance oo adigu imbalance u taqaano ama imbalance ahaan oo adigu trade garayso, inuu qof kaloo dhanka kala jooga oo ICT isticmaalaya ama another option kale isticmaalaya uu ku idhaahdo fair value gap. Waxaa laga yaabaa meelaad adigu u taqaano qodob kale ama structure la jebiyo kale inuu qof kale haddana dhan kale ka istaago. Marka muhiimaddu waxa ay tahay qodobka aad baadhayso ama aad isticmaalayso marka aad maqasho inaad research kusii samayn karto, waxana systemkii ay kusoo baxeen haddii luuqadiisii lagugu sheego waa marka aad research fiican kelis. Lakin hadda tusaale ahaan anigu aan qodob iska samaysto imika oo aan ku idhaahdo break of structure waa qodob caana ama displacementba, kadibna qofkii laga yaabo inuu aan magac kale ula baxo, dee ma sii helaysay xog kasii faahfaahsan maysa. Marka markasta anigu waxaan isku dayaa in qodobkaas luqadiisa rasmiga ah ama qodobka aad research fara badan qofku uu ku helayo inaan runtii ku sheegno. That's why bay muhiim inagu tahay erayadan aynu isticmaalaynaa. Hore waxaynu u isticmaali jirnay runtii systemkeenna. Arday badan ba waxay soo weydiinayeen maraan nidhi update baan waxaan idinka siinayaa POI-ga, oo ah meesha suuqa aynu runtii ku sugno, kadibna confirmationska kala fiirino. Suuqeenu laba saddex ujeedo waaweyn baynu nagu runtii isticmaali jirnay. Waa inaynu structureka xaqiijino, suuqu ma kor buu u socdaa mise hoos buu usoo socdaa. Macnaa hadhow muxuu socon doonaa ma garanayno, laakiin muxuu usoo soconayay sida caadiga ah, kor mise hoos buu usoo soconayay. Qodobka labaad oo ah halkee ayaan suuqa ku sugayaa, macnaa meeshaasaan suuqa u fadhiisanaya, oo ah entry pointigii oo point of interest inagoo aynu isticmaalaynay. Iyo qodobka saddexaad oo ah markuu suuqu meeshaa yimaado inaynu confirmation helno si aynu tradeka u kicino ama u galno, inaynu helno wax inoo xaqiijinaya meesha aynu doonaynay inay tahay meel tradeka laga gelayo oo dad kale ay ka geli karayaan. Saddexdaa qodob baa runtii ugu waaweynaa oo conceptyada aynu isticmaalinay ahaa. Marka hore qodobadan waa u isticmaali jirnay, wax aan ka bedelay runtii ma jiraan, marka laga yaabo laga reebo hal qodob oo kusoo daray oo ah, allahuma istacaanay, in suuqa aad meesha aad istaagayso aad cayinto. Hore waxaynu runtii u isticmayn jirnay, haddii aan tago qeybtan, hore waxaynu u samayn jirnay suuqeennu tusaale ahaan lacagtan haddaad tusaale usoo qaato, maxay samaynaysaa? Waa uptrend. Hadda waxaa inoo muuqdaa waa uptrend. Meeshan waxaa inooga muuqdaa waa uptrend. Okay, intan waxaa inaga hadda inooga muuqdaa, okay, sorry, meeshan inaga hadda waxaa inooga muuqdaa, sorry, sorry, bilaamuus baan ahay. Okay, that's why baan laga yaabaa inaan, okay, meeshan hadda inaga waxaa inooga muuqdaa waa uptrend. Uptrendkan soconaya hore markaaynu isticmaalayno waxaynu samayn jirnay inaynu soo qabsan jirnay Gann boxka ama fibka, labadaba waa isku mid, kolba kii ku buuxbuuxsanba waa isku mid. Kadibna haddii suuqaagaasi uu ka hooseeyo premium iyo discount baynu isticmaali jirnay. Premium iyo discountkii baynu runtii waxaynu just samaynay inaynu ku darnay hal line fibkeenna. Labadaba waa isticmaali kartaa kolba kii ku buuxbuuxsan. Sida loo buuxbuuxinayna insha Allah waan ku tusi doonaa. Waxaad cabiran doontaa tradekaaga ayaad cabiran doontaa, kadibna waxaad isticmaali doontaa linekan oo hadda innaga inoo noqonaya 0.75, 0.75.
Macnaha waxaa runtii loo yaqaanaa golden zone ayaa runtii loo yaqaanaa. Okay, aan calaamadiyo si uu kugu muuqdo. Waa kana halkan ay ku qorantay 0.75. Haddii tradekaagaasi uu yimaado, macnaheedu waxay ka dhigan tahay suuqaagaasi inuu joogo meeshii ugu saxnayd ee tradeka aad ka raaci lahayd. Hadhow toole waxaa markaa kuu taalla inaad hoos time frameka usii jebiso si aad usii xaqiijiso oo stop losskaagu usoo yaraado, iyo inaad isla bartaa ka gasho. Oo insha Allah nidaam kalean idla wadaagi doonaa, oo runtii dadka inta badan waxaa jira, dadku way kala duwan yihiin marka la eegayo xagga waqtiga ay hayaan iyo, Allahuma istacaanay, waqtiga uu qofku computerka dul fadhigi karo. Aad bay runtii u kala duwan yihiin. Qofkii isticmaalaya istaraatiijiyad 2 hour ama 4 hour la isticmaalayo oo just time based ah, timekaas korna ugama kacaysid, hoosna ugama kacaysid, laakiin waxay kaaga baahan tahay istaraatiijiyadaasi oo istaraatiijiyadaha kale kaga duwan tahay. Waxaad u baahan tahay lacaguhu inay bataan oo lacago dhowra inaad isticmaasho ama pairs fara badan aad isticmaasho. Macnaheedu maaha pairskoo dhan waad wada trade garaynaysaa. Macnaheedu waxay tahay maalinkii markaad soo kacdo ama wiiggii marka aad uu bilaabmo inaad isha mariso lacagaha chanceyada leh, aad calaamadsato, ood kala garayso, kadibna sida aad kaga tagto. Hadhow aad ku xidhato alarmka, kadibna suuqaagu markuu bartaa soo gaadho toos baad halkaa uga geli doontaa. Waa istaraatiijiyad runtii haddii aad u isticmaalayso weekly, waxaa laga yaabaa hal trade inuu kaaga soo hagaago ama laba trade ugu badnaan ama saddex tradeba, laakiin bishii waxay leedahay winning ratio fiican. Haddii aad tahay qof ku xisaabtama winning ratio, waxay yeelan doontaa winning ratio fiican bay ku yeelan doontaa. Insha Allah wayd la wadaagi doonaa systemkana. Okay, marka qodobkeena aan usoo noqdo. Waxaan isticmaali doonaa insha Allah intan oo hore waxaanu samayn jirnay 4 hourka ayaa ama 1 hourka ayaynu samayn jirnay, weliba 4 hourka inaynu suuqa ka xaqiijino overall biaska oo up ama down tuu socdaa, kadibna point of interest ayaynu caymi jirnay. Marka point of interestkii markaynu soo qabanno, waxaynu hadda ku raacinaynaa inaynu 0.75 ka set garayno oo golden zone runtii loo yaqaano, inagoo isticmaalna fib levelkeena. Kadibna marka uu suuqu soo galo point of interestkeenii ayaynu 15 minute ama 5 minute la tegi doonaa. 15 minute iyo 5 minute suuqa la tagtaa maxay ku kala xidhan tahay? Waxay ku kala xidhan tahay trendkaasi wuxuu ku socnaa. Haddii 15 minute uu sax yahay, 15 minute isticmaal. Hadduu 5 minute yahayna, 5 minute isticmaal. Qodobka kale waxa weeyaan inaad sugto marka uu point of interestkaaga suuqu yimaado in meesha liquidity yaro ku jira la qaato. Waynu isleegi doonaa insha Allah. Kadibna in suuqa si structure saxa uu meesha ku jabiyo, imbalance saxana uu sameeyo, entry waxaad suuqa ka geli doontaa OB-ga ka mas-uulka ah break of structure-ka u dambeeya dhacay ayaad suuqa ka qaadan doontaa. Waxaa inoo soo raaca waxa weeyaan qodobadan iyaguna as a confirmation noqonaya keliya. Labadan qodob ee hoose ayaa iyagana inagu soo kordhay oo waa extra, waa waxaad isticmaali karayso, sidoo kale waa waxaad ka tegi karayso, maaha muhiim maaha inaad suuqaaga ka eegto flip zone yar inuu sameeyey ama double break of structure, laakiin waa as a confirmation. Full confirmation dambe ayay sii noqonayaan. Intaa sare haddaad haysato waad isticmaali karaysaa, saddexdan qodob sare haddaad ku dartana waad isticmaali karaysaa. Marka tusaalayaashan si fiican ugu fahmi doonaa insha Allah. Waxaan isleegi doonaa qaar live iyo qaar kaleba insha Allah waa isleegi doonaa. Okay, haddii hadda lacagtan aad u fiirsato, lacagtan oo kale haddaad u fiirsato, simply waxaynu nidhi suuqeenna waxaynu isticmaalaynaa. Suuqan hadda waa maxay? Waa uptrend, higher high, higher low, higher high. Meeshan buu kasoo sameeyey change of character ama break of structure uu sameeyey. After the change of character waxaan soo qabsanayaa fibkayga. Haddii aan horta fibka ku tuso oon settingkiisa galo, maxaa sameeyey? Inta kale o dhan waa inactive, just waxay active one-ka iyo zeroga oo labada dhana iyo 0.75ka. Halkana waa valueska, waa qeybtan meesha waxa igu qoran. Muhiim maaha, waan iska xidhi karayaa haddii aan doonayo. Haddii aad deysanaysana is okay, oo waad deysan karaysaa, macna ma sameynayaan. Okay, kadibna aynu ku sawirano. Waxaan sameynayaa inaan bartan ka bilaabo, kadibna aan geeyo waxa loo yaqaano at the top level, halka u sarreysa, swingi highgiisii u sarreeyey ilaa swingi lowgiisii u hooseeyey. Intaasaan fibkayga dhigan doonaa. Markaan fibkayga saa u dhigto, hadda waxaad runtii arkaysaa suuqaygaasi muxuu sameeyey. Okay, aan saxa u saar weliba. Okay, wuxuu sameeyey 0.75 keeni. Waxaad arkaysaa marka uu taabtay inuu toos uga tegey, inuu toos uga tegey.
Marka meesha inagu aynu tradekeena ka gelaynaa waa meeshan. That's why baan kuu leeyahay istaraatiijiyadda 4 hourkii waa powerful bay ku noqon doontaa haddii aad runtii isticmaasho. Meesha taasa waa 0.75 keeni. 0.75 kayga maxaad chance u haysataa? Waxaad chance u haysataa markaas, maadaamaad soo set garaysay inaad isticmaalayso inaad tradekaaga confirmationskiisa si aad u hesho aad lower time frame lasii tagto. Runtii waxba jari mayno oo hadda trade reviewgan aan isticmaalaya computerkan ma joogo meeshaydii runtii, that's why baanan u jari karayn. Laakiin waxaan isticmaali doonaa insha Allah, inagoo isticmaalaynaa FX Replayga ama toolska kale runtii backtestingka ku sameeyaba ayaan insha Allah another lesson kale insha Allah idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale win ratioheeda, waayo kaasi wuxuu ku fiican yahay ma laha trading view ma laha, laakiin FX Replaygu wuxuu leeyahay inuu kuu sameeyo xisaab saxa uu kuu sameeyo, tradekana aanad ka noqon karin. Marka hadda waa haynaa point of interestkeenii oo waanu haynaa. Sidoo kale waxaynu set garaynay 0.75 keenii. Waxaynu u daadigi doonaa markaas 15 minuteska. Waxaynu u daadigi doonaa 15 minuteska ayaynu daadigi doonaa. Okay, 15 minuteska ayaynu daadigi doonaa. Aan 15 minuteska imaado waaba haddii ay. Okay, aan meesha taga markaas. In here waatan areadan bay ahayd maybe. Okay, waxaan filayaa wuxuu leeyahay plan garayso ama iibsa ayuu leeyahay. Okay, suuqeenu meesha uu kusoo noqday waa tan. Okay, one minute aan tago, one hour, because muhiimadda aan ka leeyahay waxa weeyaan inaan si fiican aan u arko oo pointigan. Laakiin hadda one hour markaan joogo ma arki kartid baan filayaa inuu suuqu change of character iyo wax noocaasa sameeyey. Haddii laakiin advance aad si fiican u fahmayso market structure-ka, waxaad xaqiiqsan doontaa meesha tani inay kuu tahay break of structure, change of character markaa kuu buuxinaysa. Halkaa suuqu marka uu jebiyo, waxa ay kaaga dhigan tahay tradekaagaasi inuu kuu sameeyey change of character. Hadda 0.75 levelkaagii inuu kaaga sameeyey. Halkaa marka intaasi kaaga dhacdo, waxa aad toos u qaadan karaysaa tradekaas adigoo sugaya inuu kuugu soo noqdo zonekaaga 5 minute, sorry, 15 minute-ka. Marka hadda 15 minutekii inaad double confirmation dambaha sugto, inaad kan dambe sugto oo aad ka gasho, iyo inaad kiisan oo supplygiisan yar ee halkan ku jira aad ka gasho, labadaba chance baad u haysataa, labadaba chance baad u haysataa. TP-ga sidee loo set garaysanaya? Wax aynu ka bedelnay haba yaraatee ma jirto. TP-ga sidii hore aynu set garaysan jirnay ayaad u set garaysanaysaa, ama 1.27 kii isticmaal ama swingi highgaagan isticmaal, labadaba runtii waa isticmaali karaysaa. Marka muhiimaddu runtii waxay tahay meesha tradekaaga ama point of interestkaaga inaad ku set garayso uun 0.75 kaas, inaad 0.75 kaas inaad ku set garayso meeshan ase deeply. Haddii aynu doonayno sii galno, waxaynu u baahannahay inaynu trade viewga jarno insha Allah, inagoo isticmaalaynaa FX Replaygeenaas ayaan insha Allah si fiican aynu iskula qodobkaas kula fahmi doonaa, ama keenanba haddii aynu doonno insha Allah. Okay, another one aynu eegno, another one aynu runtii eegno. Okay, weli waxaan jeclahay meelahan hadda soconaya inaynu isla eegno. Hadda suuqan oo kale haddaad u fiirsato, higher high, higher low, higher high, higher low muxuu samaysanayaa? Okay, suuqa waxaan soo qabsanayaa fibkaygii. Haddii hadda aan idhaahdo from here to here baan leeyahay, waa qalad. Waxaan u baahanahay break of structure. Movekan u dambeeyey ee suuqa soo break out gareeyey ayaan u baahanahay inaan isaga isticmaalo. Kan u dambeeyey suuqa soo break out gareeyey ayaan u baahanahay inaan isticmaalo. Marka waxa ku jira hore aan ka saaro. Fibkayga waan soo qabsanayaa. Okay, waxaan leeyahay from here to here. Yes, saasaan u set garaystay. Muxuu meesha aan ku arkay? 0.75 with imbalance. Okay, suuqu inuu structurekiisu saxan yahay, directionkiisa ii saxan yahay, annada wax kale oo isbedela mooyaane. Tradeka insha Allah saan anigu isticmaali doonaa waa sidan. Okay, one minute. Runtii waxaan ahay bilaa mouse. Mouseka markaanan isticmaalin inta badan waxa laga yaabaa inuu suuq dawaqo ama computerka, laakiin sababta meesheediina runtii ma joogo. Casharkanna waxaan filaya inaan la raagay, that's why baan hadda waqtigan aan ugu talagalay inaan u duubo. Okay, here baan saaranayaa, sorry, kor baan kasoo bilaabayaa Because directionka suuqa waa sell. From here baan saartay, 0.75 ka ayuu suuqu ii saaran yahay. Maadaama 0.75 ka uu ii saaran yahay, waxaan tegi doonaa 15 minute-ka ayaan tegi doonaa. Macnaa tradeka hadda waxaan doonayaa laba option oo isdul saaran inaan kugu sheego. Labada option ee isdul saaran inaan kugu sheegaya waxay tahay, tradeka laba dhan baynu ka geli jirnay innagu. Haddii suuqaagu uu swing lowgii u hooseeyey joogo oo uu u baahan yahay pullback ama noqosho uu u baahan yahay, waxaynu isticmaali jirnay marka uu change of character xagga sare kasoo sameeyo, grab gareeyo, liquidity qaato, suuqaagu uu noqonayo ilaa iyo pullbackgaaga inta uu dhammaystiranayo, inaad chanceska ka faa'iidaysan karayso. Sidoo kale marka uu point of interestkaaga soo dhex galana, with confirmationskaaga adoo isticmaalaya oo aan ka tegayn, in suuqa aad soo sell garayn karto. Labadaba hadda waa isla eegayna. Hadda marka waxay noo muuqanaysaa this is our point of interest keeni inuu halkan yahay oo areadan uu yahay 0.75 keeni, 0.75 keeni inuu areadan yahay. Laakiin ilaa halkaasi waa swingii highgeeni oo iyada laftarkeedu waa chance. Haddii xitaa halkan uu dhaafo, macnaheedu waan ka tegayaa tradeka maaha, laakiin halkan ayaa ah golden zoneki. Intaa inta ka horeysa tradeka waa kasii faa'iideysan karaya. Intaa inta kas okay, waxaan filayaa waxaan isticmaalayay qolyihiina isticmaala waxaa loo yaqaano applicationka yaroo ku xisaabinaya waqtiga aad wax isticmaalayso ama focus garaynayso. Okay, no problem. Meeshan u fiirso, suuq wuxuu sameeyey change of character, wuxuu sameeyey change of character. Yes, maadaama change of character sameeyey, maxaa ii diidaya ilaa iyo halkaa inaan chancekii ka faa'iidaysto? Mar kale haddaan soo qabsado oo aan isaga laftarkiisi aan idhaahdo from high to high, because ma kala duwanaa. Any time frame kastood isticmaalayso waxaad chance u haysataa inaad fibkaagan isticmaali karayso, saaxiib, inaad odhan karayso lower time framekiisa iyo higher time framekiisa labadaba anigu tradekii waan ku isticmaalayaa oo waan ku gelayaa. Kadibna hadda tradekan waaba ii diyaarba, insha Allah maanta waa qaadan doonaa. Okay, in this point ayaan leeyahay. Waxaan u baahanahay si aan usii yareeyo timeka inaan lower time frame usii daadigo, laakiin no problem. Haddii aan idhaahdo halkan aan saan u dhigto, okay, waa 10 ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka dhigi doonaa, waxaan ku dari doonaa one ama two to pip. Okay, maadaama inaan jiijidi karayn, waxaan leenahay halkan aynu nimaadno 120, 12 pip baan insha Allah ka dhigi doonaa. Swinga highgeeni me this swinga highgeeni waa kan, waa meesha ugu habboon ee aad isticmaali karayso swingi highgaas. Ama waxaad isticmaali karaysaa 1.27 oo iska noqonaysa areadaas. Haddii hadda aan qiyaaso, halkaasay noqonaysaa 1.27 keyga ama meelahan bay runtii noqon doontaa oo imbalancigana ay ku beegan tahay. Marka waa 3 percentage, 3 percentage aniga aad bay runtii anfacaysaa markaad isticmaalaysaa ko fiican. Marka insha Allah tradekan maanta waa isticmaali doonaaba. Okay, sorry, uma baahni, waxaan u baahanahay calculatorkayga. Insha Allah tradekan waan isticmaali doonaa oo waan qaadan doonaa. Idinkuna runtii waa ila fiiri doontaan. Maybe casharka markaan idiin soo dirana insha Allah waxaa laga yaabaaba tradekani maadaamuu hadda yahay oo dee maanta yahay xilligana wax duubayaana iska ay tahay xilli iska hadda horeeya oo suuqu weli aanu caadi u furmin, in insha Allah uu samayn doono waxa loo yaqaano uu idiin samayn doono, aad arki doontaanba isagoo ama dib igu noqday amase meeshii aynu doonaynay aaday ay insha Allah aynu arki doontaan. Marka insha Allah waa isticmaali doonaa oo tradeka waan qaadan doonaa. Another optionka kale aan doonaya inaan idiin sheega waxa weeyaan, suuqa runtii qodob kastood isticmaalayso, any concept kastood isticmaalaysaa, wuxuu kaaga baahan yahay, saaxiib, wax loo yaqaano adiga ma kuu shaqaynaya. Si aad u ogaato adiga ma kuu shaqaynaya, backtesting buu kaaga baahan yahay. Backtestingkaasina wuxuu kaaga baahan yahay inaad u diyaarsan tahay marka hore qodobadan, inaad fahansan tahay. Haddaanad fahansaninba, maxaad backtesting ku samaynba? Waa qiyaasun de, soo ma? Laakiin marka hore inaad fahansan tahay. Marka insha Allah kolley ma dheerayn doono, intaasaan kusoo koobi doonaa. Saddex qodobo yaryar baan doonayaa insha Allah inaynu xooggeena saari doono maalmaha soo socda, oo suuqanba runtii gebigiisuba uu ku wareega uun waa technicality-ga, oo ah technicality siduu qofku u noqon kara qof xirfad leh oo saxan ay technicalitygeedu saxan tahay. Laba waa risk management, oo haddii akoonkaagu uu helo uu noqon doono runtii akoon aad lacag ka samayso. Maaha muhiim in maanta aad khasaartood berri win garaysood, maanta khasaartood maaha muhiim, laakiin end of the day in tradeka wiiga ama bisha markay dhamaato aad ku jirto profit. Saddex, Qofku sidee u heli karaa consistency? Waxaanaad isticmaalaysa haddaanay consistency lahayn, waxaa laga yaabaa wiiga koowaad inuu khasaara kugu bilaabmo, wiiga ku xiga uu profit ka yahay. Laakiin dee haddii wiigii koowaad markaad khasaarto aad suuqa ka tegaysaba, ka war? Ama wiigii koowaad markaad profit samaysaba aad dareemayso farxado, aad ka baashaalaysaba, ma shaqaynayso. Marka waqti yarood consistency wax samayso ayaa ka fiican inaad ka tagtood kusoo noqoto, ka tagtood kusoo noqoto. Taasaa runtii ka fiiqan. Saddexdaa qodob baynu insha Allah isla eegi doonaa dhawaanaha soo socda. Waxaan idin rajeynaya guul dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.